Iyo hablaha la daadahe halkan fadhiya iyo xitaa qaar waaweynba dadka halkan fadhiya, haddii caawa taariikhdii Somaliland dib loogu noqdo oo la yidhaahdo Xaaji Cumar Askar kumuu ahaa, inaanay cidiba garanaynin. Haddii la yidhaahdo Xaaji Xasan Geella kumuu ahaana, inaanay cidiba garanaynin. Oo sababtaan su-aashaa weydiinaya waxa weeye, xusbigii ugu weynaa ee halganka ugu badanna lahaa ee SNL la odhan jiray, marka laga yaabo da USP d mar dambe samaysatay ama NUF, Xaaji Xasan Geello ahaa presidentkii SNL. Xaaji Xasan Geello ahaa raggii aasaasay gebigeedaba SNL ee khayriyadii khayriyinka ugu horreeyay ee Burco asaasay, inaanay garanayn. Bini aadmiguna had iyo jeer xayawaanka waxa qudhahe uu kaga duwan yahay waxa weeye inuu asalkiisa meesha uu ka yimi uu garanayo. Oo adduunyada Ilaahay iminka waxaa la isku cadaadinayaa waa taariikhda. Ma xasuusta hadda ee malaa dhowr iyo siddeetanadii ayaa dowladahan la yidhaahdo dhaqaalaha adduunka leh, G7-ka, ayaa ku shiraayay Maraykan, Denver gobolka la yidhaahdo. Clinton baa wuxuu yidhi: "Waxaa ka warantaan qoladiinan reer Yurub haddii aydu systemka dhaqaalaha kan Maraykanka oo kala qaadataan?" Ra-iisul wasaarihii, maxaanku yidhaahdayey, Jarmalka ayaa yidhi: "Waxa aad doonaysa inankaagana inaanu Maraykan ka qaadano 200 oo sanadood jiray waa maxay? Waxaanu leenahay asal system dowladeed iyo dhaqaale oo 1000 sanadood soo jiraanu reer ayaanu leenahay haddaanu reer Yurub nahay." Waxaynu u baahan nahay had iyo jeer inaynu ogaano asaladeennu waxay ku jirtaa inaynu taariikhdeenna dalkeenna laha aynu garanayno. Daraawiishtiina Cabdalla Xasan maxay ahayd? SNL iyo goormay soo bilaabeen? 1900 iyo dhowr iyo afartankii. SNL maxay ka bilaabantay? Inaynu taariikhdan leenahay oo taariikh leenahay bay u baahan tahay. Waxaa la sameeyaa meelaha qaarkood, masalan dowladaha reer galbeedka oo kale, waxyaalahay leeyihiin waxa weeye marka la doonayo in leadershipka la baro saraakiisha ciidamada iyo dadka political science-ka ku graduate garoobayo, waxaa la soo marayaa meelihii dadka halgamadoodii iyo taariikhdoodii ku jiray. This is Eisenhower, oo ninkii da Yurub qabsaday ee generaalka ah. Ninkani waa ninkii, maxaa, George Washington, waa madaxweynihii ugu horreeyay Maraykan. Ninkani waa Churchill, waa ninkii Ingiriiska Second World Warkii, maxaanku dhahdaa, ee ka soo saaray. Yacniga taariikhdaasaa dadka la baraa. Dabadeedna inamadan halkan fadhiya iyo hablahani waa inay garanayaan dadkii taariikhdan lahaa. Buugga haddii aada eegtaan, waxaan anu kan imika usoo qaaday waxyaalaha inaku aynu la yaabanahay. Waxaa ka mid ah, masalan, chapterka ugu horeeya, chapterka saddexaad, waxuu ka hadlayaa peace building, security and stability, Somaliland style. Nabadda, deganaanshaha, security-ga, styleka Somaliland, maaha ka Maraykanka iyo ka Ruushka iyo ka dowladaha xoogga weyn le qumbuladaha le iyo waa ka Somaliland buu ka hadlaya. Ninka ka hadlaya waayo waa nin taariikhda bartay oo Ruusha ya Maxim Dmitrievich ayaa ka hadlaya, oo uu qoraageenuna, maxaanku dhahday, waaba qoraayaasha waxbay soo kala hagtaan. Hadda iminka bishii hore madaxweynaha iyo golaha wasiirada waa lagu casumay hay-ad beri dhaweyto. Waxay idin ogeydeen waxaa halkan inoogu yimi madaxweynihii hore ee dalka Nigeria oo ku jira iminka odayga ka ah Midowda Afrika, arrimaha laysku maandhaafo iyo siyaasadaha qaaradda Africa ayaa halkan inoogu yimi. Dabadeedna waxay arkeen Somaliland iyo nabadgelyadeedii iyo waxeedii. Markaa wuxuu yidhi Somaliland meel aanay waxbaba ka jirin bay wax ka soo saareen. Hay-adda u ka tirsanaaba waxay qabanayeen iminka shir caalamiya. Shirkii caalamigaha waxay u doorteen inay ku qabtaan Somaliland. 25 dal oo 25 dal oo Yurub, Iyo Maraykan iyo Afrika iyo Asia iyo Latin America ka tirsan baa kasoo qayb galay. Innanka keliya waxayna weydiistaan inay halkan yimaadaan, inay shirkaa aynu siino ogolaansho inay halkan ku qabtaan. Kharashkooda iyagaa qaba, waxooda iyagaa qaba, hodheelkooda iyagaa soo ballansaday. Inaku markaa dusha kala socosho iyo in madaxweynaheenu u furo iyo intaasaynu ahayn. Waxaa laga yaabaa caawa dhallinyarada inamada halkan fadhiya.